Walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalaha dhintay Allah u naxariisto, kuwii hore iyo kuwa galabta ugu dambaydayba Allah u naxariisto. Dhaawaca saaka dhacay oo dhibaatada badnaa iyo kan galabta dhacayna Ilaahay Allah noogu boogadhayo. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan madasha uga mahad celiyo damqashadii iyo dareenkii ay bulshada Soomaaliyeed ee saaka lagu dhibaateeyey muddooyinkana dhibaatadu ay gobolka ay ka socota guud ahaan ay uga damqanayaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa garab istaaggaas. Intaas dabadeed waxaan rabnaa, sida akhyaartu ay sheegtay, maanta waxaa ka dhacay Siinaay wax aan la aragoon la maqal. Halkan waxaad arkaysaan gabadhaas gacanta ka duuban, waa gabadhii maalmahan baraha bulshada ka qaylinaysay oo dhibaatada iyo boobkay bililqada loo geystay aad si qiiro leh uga hadlaysay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Zahra Abuukar, cisbitaalkay taallaa, gacantaas xabad baa looga dhuftay saaka. Nin halkan waxaa ku jira gabar kale oo runtii dhaawici lixaad ciidamada amniga gobolka Banaadir ay u geysteen oo saakay ugu dambaysay, oy weliba suurad xumeeyeen oy fool xumeeyeen. Walaashay, adinkoo arkaysaan baraha bulshada aad ka aragteen sida looga siibay xijaabkii, waa wax nasiib darro ah gabadhii xijaabneed in xijaabkeedii la siibo, cawradeeda bannaanka la dhigo, oo weliba cabbaayadeedii lagu daro, oo weliba rag Soomaaliyeed ay yacni siday gacan ugu garaacayeen ay haddana ulo iyo buud iyo qoray ay ula tageen. Waana dhaawici lixaad oo gabadhaas loo geystay. Baraha bulshaday aad iyo aad maalmahan ayadana uga qaylinaysay walaashay Zaynab Tuuryare. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay 80 jirkii maalmahan aad arkayseen oo Xaaji Cagaf loo bixiyey, oo cagafka 9 saac oo habeennimo sidii khawaarijtii sifaaddeedii ciidamadii dawladdii intay dheelmadeen ay cagaf ku qaadeen. Maalmahan markuu ka qiseeyey waxaa la go'aansaday saaka in lagu aamunsiiyo. Waxaad arkayseen ayadoo la jiidayo, la garaacayo. Waxaan idiin sheegayaa 80 jirkaasi Soomaaliyeed, injineer adeerkay Injineer Axmed Siicow, wadna macmalaha ugu jiro. Ninka saad aragtaan loo dilaayo, damqasho iyo dareem xumo dawladdu intay ka gaarto, wadna caagaha ugu jiro, wadnihiisa ma shaqaynayo. Waxaa ka sii nasiib xun oo aad iyo aad aan uga damqanaynaa adeerkay Cabdulaahi Tubaako, 82 sano jira, saaka gurigii shalay laga qaxiyey ee laga barakiciyey ee laga burburiyey guri dariskiisa oo ku qaxay ayaa loogu tegey. Askar Soomaaliyeed oo u dhaartay sugidda amniga ayaa loo diray. Sidii loo garaacayey oo loo jirdilayey asigoon dhawaaqi karinin ayaa joodari lagu soo qaaday. Baraha bulshadaad ku arkaysaan ayadoo Cabdibile joodari lagu dul saarayo. Waa 82 jir Soomaaliyeed. Waxa uu dhimanaana waxay tahay, war walaalayaalow, maxaa laga qaxiya, maxaan halleeyey? Waxaan rabaa guud ahaan 11-ka qofoo maanta shaqaaqadaas ku dhaawacantay iyo wiilkii galabta nooga dhaawacmay si gaara inuu uga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay madasha annakaa dhahnay, walaalayaalow, intaas maxaabiisa laga dhiga. Haddana fiiri markii intaa lagu sameeyo odayaalkaad arkaysaan iyo gabdhahaas, gabadhaas duuban oo ay ku jirto oo dhaawaca gacanteedu baf u taallo, looguma sinine saldhiggaa la geeyey. Haddana saldhiggii waxaan wacay Macalin Mahdi aniga saakay. Macalin Mahdi aniga diyaaradan ka soo degey safaran shalay, anigu shalay diyaaradan soo raacan saaka ka degay elboor. Markaan ka degay lay sheegay, waa wacay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu yidhi, wasiirow, waxaan ku jiraa mashquul, anaa ku soo wacaaye, waxyar i dhegayseed, waxaad samayn rabta waad samaydaye, dadka maxaabiista aad ka dhigtay ee wada dhaawacaa sii day. Wuxuu ugu yidhi mashquul bannaanaa kugu soo celinaya. Wixii ka dambe telefonka uga qaba diiday. Meeshii in la tagana waa la diiday gebi ahaan in la booqan karo. Madasha ankaa ka codsannay, madashii waa ku mahadsan tahay. Markaan israacnay waxaan aad iyo aad uga xumahay hadda in lay sheegay ma dhegaysanin wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ahay, saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, inuu afhayeenkii booliiska gobolka Banaadir iska dhigo rakhiistaas ahaan u hadlo. Horta aadaan uga xumaa. Waxaan kaloon ka xumahay dadkii saaka uu dhibaatadu geystay ee aan booqashada aan ugu tegayey ee walaalkay iyo waalidkay iyo walaashay ahaa inuu yidhaahdaahi waa laysoo weeraray. Waxaad baraha bulshada ka arki kartaan oo marag madoontada nool ah anoo dhahaaya xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabadda joojiya. Macalin Mahdi isagoo cararayow Saldhigga iridiisa igu soo maray, gacantaan ka qabto. War macallin, saakana talafku waa iga qaba diiday, haddana isdeji, dadka aad haysato maxaabiista aan booqanaynaa. Intaas baan ku idhi, intaan baan idhi. Markaan idhi waa iska kay filqay, gacantaan ka qabtay. Maxaa dhaca walaalkayaan ku idhi. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta oo markaatida nool ah ee nab gacanta intiiga yidhi, war taliyuhu amarow nagu siiyey inaan xabad inu ku furnee, Cumarow ka siko walaalka iyo laxawga aad sheegay meesha ma jooga yidhina. Aad iyo aadan maaragta uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annakoo dhahayna wiilashii xabadda joojiya ee saban noogula soo jawaabay, in maanta haddana afhayeenkii wasaaradda gaashaandhig wasiirkeedii oo inta hadlo uu yidhaha waana la soo weeraray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karno mustawaa heerkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu beddeshay wixii laga filaya waxaan ahayn ay isu beddeshay. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka tashato. Aad iyo aadan madasha uga mahad celinaya sida inoo garab istaagta maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.